Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Leedan oo kale ayaad si toosa kala socotaan. Waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu Eeba ka raali noqdo ayaa waxaa ka mid ah Bashiir Goobe oo qaaday tallaabo nafta taliye Yaasiin Farey khatar xoogan gelin karta. Maxaa kusoo kordhay xiisadii taagneed? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Ra-iisul Wasaare Roble oo mar kale qaaday tallaabo uu cadaadis dhaqaale ku saarayo Villa Somalia. Fahad Yaasiin oo diyaarad gaar ah kaga soo degay magaalada Muqdisho xilli la isku dayay in mar kale la carqaladeeyo diyaarad uu soo raaci lahaa. Midowda Yurub oo war kulul ka soo saaray khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Farmaajo iyo Roble. Iyo shirka Garowe oo shaki badan ka dhex abuuray guud ahaanba midowda musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo qatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeynay, xogo soo baxaya ayaa muujinaya in taliya Bashiir Goobe oo dhowaan uu u magacaabay kusimaha taliska hay-adda NISA Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qaaday tallaabo halis gelin karta Yaasiin Farey iyo kooxaha taageersan. Sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Bashiir Goobe, ahna agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA garabka uu ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa lacago badan ka jaray askarta iyo saraakiisha NISA, si gaara kuwa uu taabacsan yahay inta badanba Yaasiin Farey iyo ciidamadiisaba. Saraakiil ka tirsan sirdoonka ayaa waxay sheegeen in dhaqaalaha laga jartay ay qayb ka tahay gunooyin usoo dhici jiray askarta iyo saraakiisha qaar, taasoo ay isaga dabiri jireen kirooyinka guryaha ay degan yihiin iyo howlaha kale ee muhiimka ah ee bulshada ay u hayaan. Xogta la helay ayaa sidoo kale sheegaysa in tallaabadan uu qaaday taliya Goobe uu ka damacsan yahay sidii uu cadaadis ugu saari lahaa askarta iyo saraakiishan inay garabkiisa kusoo biiraan oo ay noqdaan kuwo u taagan in isaga amaradiisa ay u hoggaansamaan, halka Yaasiin Farey dhinacooda uu doonayo inay kasoo wareegaan. Saraakiisha waxay inoo sheegeen in lacagaha gunnada usoo dhici jiray 10-ka ilaa iyo 15-ka bisha, balse aysan weli soo gaarin, iyadoo maanta bisha ay tahay 18-ka Sebtembar. Waxayna tilmaameen in si cad loogu sheegay in xanibaadan ay sii socon doonto ilaa ay is soo dhiibaan oo dhinaca Bashiir Goobe ay usoo wareegaan. Saraakiil kale oo xilal sare kasoo qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegay in Bashiir Goobe mararka qaar uu si toosa ula soo xiriiro askarta iyo saraakiisha, isagoo u sameynaya ballanqaadyo uu u fulinayo haddii dhankiisa ay usoo wareegaan. Saraakiil kale ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in markaasi ay muuqato Bashiir Goobe, maadaama miisaaniyaddii hay-adda gacanta loo geliyey, inuu bilaabay inuu ku kala furfuro Yaasiin Farey iyo ciidamada daacadda u ah. Mar la weydiiyey bal xanibaadan dhaqaale iyo sidoo kale inay qeyb ka tahay mushaaraadkii bilaha ah ee ay qaadan jireen, waxay ku warceliyeen qaar ka mid ah askarta iyo saraakiisha arrintan ay saameysay inaysan garan karin ama aysan ogaan karin inay saameyntaas sii jiri doonto, mushaaraadkii caadiga ahaa ee ay qaadan jireenna meesha uu ka bixi doono. Waxaana muuqanaysa in marba marka ka dambeysa dagaalka u dhexeeya dhinaca Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kaashanaya Bashiir Goobe iyo wasiirka amniga ee dhowaan uu magacaabay iyo Madaxweyne Farmaajo oo kaashanaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey iyo xubno kale, in meel xun dagaalkooda uu ku socdo. Xogo kale oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir diyaarad gaara uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa lagu waramayaa in Fahad uu ku dhawaaqay in markaasi uu hayo xogo dhammaystiran oo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa maanta kasoo degtay barqadii magaalada Muqdisho, laakiin ma uusan la socon Fahad, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda diyaaraddu ay sheegeen in sumcaddooda ay ilaashanayaan, laguna wargeliyey inaysan soo qaadi karin Fahad. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa la sheegay inuu tikid ka goostay la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, horaana ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana duulimaad toosa uu ku yimid magaalada Muqdisho. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa markii ay ogaatay in liiska rakaabka uu ku jiro U digtay Ethiopian Airlines. Hase ahaatee, Fahad ayaa ugu dambeyn soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo doonaya inuu ka qayb galo shirka Golaha Amniga Qaranka oo uu ballan qaaday inuu kusoo bandhigayo xogta ku saabsan dilka Ikraan Tahliil Faarax iyo waxa salka uu ku hayo. Haddaba shirkaas ilaa iminka ma furmin. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu furmo, laakiin dood badan ayaa waxay ka taagan tahay shir uu ka maqan yahay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay dibadjoog ka yihiin madaxda maamul goboleedyada. Sidee ayuu ku qabsoomi karaa? Ma Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad oo keliya ayaa iswareysanaya, mise waxaa jira wax badan oo la qarinayo, iyadoo taasi tuhun badan uu kasii dhex abuuray bulshada dhexdeeda? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu qaaday tallaabo kale oo u muuqata in cadaadis dhaqaale uu ku saarayo Madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta waxa uu ka daafuray magaalada Muqdisho kulan ay goobjoog ka yihiin qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddiisa. Gaar ahaan kulankan waxaa kasoo muuqday wasiiro daacad u ahaa dhowaanahanba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan uu guddoomiyey Mudane Rooble ayaa ah shirka tiirarka dhaqaalaha oo xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka uu kusoo bandhigay xogta dhaqangalka mashaariicda horumarineed ee dalka, halka wasaaradda qorsheyntuna ay soo jeedisay nidaamka kaydinta mashaariicda ee IMIS magaciisa loo soo gaabiyo. Wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa ku sugnaa shirka oo ay soo jeedino kala duwan ka jeediyeen. Waxaana muuqanaysaa in markaasi shirkan uu daba socdo isku dayga Rooble uu ku doonayo in gacanta uu uga dhigo nidaamka maaliyadeed ee dalka, islamarkaana culays siyaasadeed uu ku saaro Villa Somalia, iyadoo marba marka ka dambeysa dagaalka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble oo dhinacyo badan taabtay uu sii holcayo. Midowga Yurub ayaa war ka soo saaray khilaafka Rooble iyo Farmaajo u dhexeeya ee sii xoogeysanaya. Midowga Yurub ayaa ugu baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble inay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee maalmihii dambe cirka isku sii shareerayay. Midowga Yurub ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen ku sheegay in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada aan laakiin oo la gudagalo, si nabadgelyo ahna loo wado, iyadoo la raacayo jadwalkii hore loogu heshiiyey 27-ka May. Waxay tani fure u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed. Dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya waa inay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayaa lagu yiri warkan. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in ay arrintooda si hoose u xaliyaan. Waxaa xusid mudan in la filayay in Rooble uu garab ka helo beesha caalamka, islamarkaana meesha laga saaro Farmaajo, balse midaasi ayaa weli aan suuro galin, waxayna dhammaanba dhinacyada beesha caalamka isku raaceen in hoggaanka Soomaalida oo wada hadlaa ay wax walba kusoo idlaan karaan. Sidoo kalena waxaa lagu waramayaa in markaasi Rooble uu danaynayo in uu raadiyo fursad aada u dheeraad ah oo markaasi uu uga adkaan karo madaxweynaha. Dadka dhaliilsan siyaasadda Rooble ayaa waxa ay aad iyo aada ugu cambaareynayaan in safaradii uu ku tegay Kenya iyo London ay ahaayeen kuwo laga soo abaabulay khilaafka maanta dalka hareeyey, islamarkaana gacansaar uu la leeyahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, siday hadalka u dhigayaan wadamo shisheeye oo horaanba dagaal ba-an kula jiray madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 4-tii sano ee ugu dambeysay u muuqday in uu dowlado badan ka xirtay ilbaabada. Haddaba ugu dambeyn, haddii aynu eegno shirka ka dhacaya Garowe ee ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada, ayaa u muuqda inuu yahay shir markaasi shaki badan ka dhex dheliyey madaxda maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta oo isku garab ahaa. Shirkana waxa uu salka ku hayaa xaaladda la xiriirta in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dibad joog ka yahay. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay shirkan? Waxay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada waa mid dastuuri ah. Sidee ayuu ku noqday mid dastuuri ah? Maxayse tahay waxa looga hadli karo? Waa su-aal isweydiin mudan. Maxaa Garowe looga dhigay oo Kismaayo iyo Garowe midkood uun loogu doortay oo looga dhigi waayey Dhuusamareeb, Baydhaba ama Jowhar oo kale, maadaama madaxda maamul goboleedyada magaalooyinkaas oo dhanba fariisimo ay ku leeyihiin? Waxaana loo arkaa in siriq siyaasadeed ay u dhigeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo jihooyin badan oo dagaal ah iminka Uu ku furan yahay. Marka adigu sidee ayaad u aragtaa, daawade, in shirkaas maamul goboleedyada ay isugu yimaadaan? Fikirkaaga qaybta commentiga inoogu reeb. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.